Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aad kala socotaan Ebru Radio, oo aan diiradda ku saarayno xaaladihii ugu dambeeyey ee uu diyaargarowga doorashada lagu wado in guud ahaanba berito oo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka, in ay doorasho u dareeraan guud ahaanba shacabweynaha dalka Kenya. Haddaba maxaad kala socotaa hanaanka u diyaargarow ee deegaanada qaar sida Waqooyi Bari Kenya ayaan barnaamijkan diiradda ku saari doonaa. Waxaa soo saaray idalana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Kaalimihii suugaanta ee xagga doorashooyinka ayaa barnaamijka qayb ka ah. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa hagaaga dhegaystayaal, Ebru Radio waxaad kala socotaan haddii aad ku sugan tahay Wajeer 89.7 megahertz mawjadda ay ku gadaaman tahay deegaanada ismaamulkaasi. Sidoo kalena haddii internetka aad isticmaasho, waxaad nagala jaan qaadi kartaa baraha aynu ku leenahay internetka sida Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo weliba barteena website-ka ee Ebru Radio. Meel kastoo aad joogtaanna wakhtiga ha idiin wacnaada ayaan idin leenahay. Bilihii ugu dambeeyey guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya waxaa siyaabo kala duwan uga socday olole xoogan oo ay samaynayeen guud ahaan madaxda u taagan qabashada xilalka kala duwan, sida xilka madaxweynaha, sida xilalka senetka, guddoomiyaha gobolada iyo weliba xildhibaan deegaanada laga soo doorto oo isaguna qayb ka ah xilalka muhiimka ah ee ay soo dooranayaan 5 sano kadib shacabweynaha dalka Kenya. 10 sano ayuu dalka xukuminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ee xilka kasii degi doona berito wixii ka dambeeya, Uhuru Kenyatta. 10 sano oo uu soo xukumay Kenyana waxa uu soo bandhigay istaraatiijiyadiisa ku saabsan waxyaabihii uu qabsoomay iyo waxyaabihii uu ka gaabiyey, isagoo sheegay Uhuru in dhaqaalaha dalka wax badan uu kusoo kordhiyey iyo maalgashigaba. Sidoo kale ammaanka ayuu madaxweynuhu tilmaamay dhowr jeer oo warbaahinta uu la hadlay in wax badan uu ka qabtay, islamarkaana uu rajeynayo in Kenya uu qayb ka sii ahaado hoggaankeeda oo talo iyo tusaalaba uu kusoo biiriyo. Haddaba berito oo Talaado ah ayuu qorshuhu yahay in markaasi dadku ay u dareeraan doorashada, islamarkaana doorashada ayaa ah mid aad u xasaasi ah, iyadoo markaynu eegno xagga iyo ismaamulka Mombasa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga diyaar garoobay doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka, magaciisana loo soo gaabiyo IEBC, laantiisa ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta, waxaa warbaahinta ay u xaqiijiyeen in si buuxda ay ugu diyaar garoobeen codaynta guud ee lagu wado in waddanka ay ka dhacdo berito oo Talaado ah. Isuduwaha doorashooyinka Mombasa ee Swalha Yuusuf ayaa waxa ay xaqiijisay in markaasi deegaanadaasi ay iska diiwaan geliyeen dad tiradoodu ay la eg tahay 641,000 dad la eg, islamarkaana diyaar u ah inay codadkooda si xorriyad ay ku dheehan tahay u dhiibtaan hogaamiyaha ay doonayaanna ay codkooda ku soo doortaan. Sidoo kale dadkaasi waxay ka codayn doonaan meelo tiradoodu ay la eg tahay 1041 goobood oo loo diyaariyey, islamarkaana goor sii horeysayba guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka ay ka fakareen. Codadka doorashada ee Mombasa ayaa waxaa lagu tirin doonaa marka doorashada ay soo idlaato oo dadka codadkooda ay wada dhiibtaan dugsiga dowladda ee KSG, iyadoo la sheegay in warbaahinta halkaasi goobjoog ay ka ahaan doonto. Sidoo kale afar ka mid ah xarumaha asluubta sida Shimo La Tewa Main Prison ayaa ka mid ah, Shimo La Tewa Women Prison ayaa ka mid ah, Shimo La Tewa Medium iyo The Kingorani Prison Jela Baridina loo yaqaano ayay maxaabiistu iyaguna codad ka dhiiban doonaan markaynu eegno ee gobolka xeebta. Dhegeystayaal, xilli gelinkii dambe ee shalay warbaahinta ay kula hadlaysay xafiiskeeda, Swalha Yuusuf waxay sheegtay in ciidamo booliis dheeraad ah ay heleen, islamarkaana ammaanka uu yahay mid la isku halleyn karo. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadu ay si dhow ula socdaan deegaanada qaar oo laga yaabo in rabshado ay ka dhacaan, sida Nyali, Likoni iyo weliba Kisauni, oo markaasi amniga waa la xaqiijiyey. Dadweynaha Mombaasa waxaa loogu baaqay in ay sameeyaan midnimo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in mar kasta oo qof kasta codkiisa uu dhiibto, gurigiisa nabadgelyo uu dib ugu laabto. Beri oo kale dowladdu waxayba sheegtay maalmo ka hor inay tahay maalin guud oo fasax qaran la aadayo, islamarkaana dowladdu waxay sheegtay qof kasta oo Kenyaan ah ama Kenyaan aan ahayn in gurigiisa uu ku sugnaado, nabadgelyada uu ilaaliyo, qofka dariskaaga aad ku ixtiraamto, qofka uu markaasi codkiisa siiyey, qofka uu taageersanaa, islamarkaana darisnimada way jiri doontaa, saaxiibtinimada way jiri doontaa, ehelnimada iyo qaraabanimada way jiri doontaa, laakiin doorashada 5 sano kadib ayay haddana beri oo kale imaan doontaa. Marka in qof saxaabtaada ka mid a aadan u colaadin doorasho darteed ayaa ay soo jeediyeen guud ahaanba mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka, IEBC. Haddaba wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaaye. Barnaamijkan oo aad ka dhagaysanaysaan Ebru Radio ayaadna kala socotaan. Maxkamadda ugu sareysa dalka ee Supreme Court waxaa iyaduna ay soo hadal qaaday wax laga yeeli doono dadka dacwadaha qaba iyo sharuudaha looga baahan yahay. Haddaba haddii mid ka mid a mas-uuliyiinta laga adkaado uu isagu dacwad qabo, waxaa loo sheegay in hab loo diyaariyey, habkaas oo ah cid kasta oo natiijada aan ku qancin waxay haysataa muddo 7 cisho ah oo ay maxkamadda cabasho ku geyn karto, cabashadaas oo qoraal ah, islamarkaana laga guddoomi doono. Muddadan ayaa la xaqiijiyey inay bilaabanayso maalinka natiijada lagu dhawaaqo oo guud ahaanba la xaqiijiyo sida loogu kala guulaystay doorashada guud ahaanba deegaanada dalka iyo xilka ugu sareeya dalka. Waxaana la sheegay in dastuurka dalka qodobkiisa ee 140aad uu qeexayo nidaamkaasi. Madaxda marka la fiiriyo qaar iyagu waxaa loogu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana ay sugaan natiijada ugu dambeysa, xitaa haddii ay ka shaki qabaan in wax isdabamarin ay jirto. Waxaana sidoo kale loogu baaqay dadweynaha Kenyaanka mar walba in furahooda uu noqdo waxay ilaalinayaan ay noqdaan guud ahaanba xaaladda salka ku haysa xagga iyo nabadgelyada. Madaxa waaxda garsoorka dalka ayaa ka mid a dadka fariimaha soo diray, Martha Koome, oo bayaan ay soo saartay ku sheegtay in muddadan 7da maalmood ay tahay mid la wada sugayo oo qof kasta oo Kenyaana oo doorashada qayb ka ahaa xaq uu u leeyahay. Waxaana sidoo kale lagu caddeeyey qof kastoo cabanaya muddo 42, 24 saacadood ah qofka in looga jawaabi doono in warqadda ay gaartay meeshii uu dacwada u gudbiyey in kale. Intaas kadibna markaan eegno, dhegeystayaal, dhinaca jawaabta waxaa looga fadhiyaa dadka garsoorka ka shaqeeya. Waxay haysan doonaan 4 maalmood oo ay uga falcelin doonaan dacwadda lasoo gaarsiiyey. Maxkamadda ugu sareysa dalka, Supreme Court, waxaa laga doonayaa in 14 cisho gudahood ay ku soo saarto go'aanka ugu dambeeya. Sanadkii 2017kii markaynu dib ugu laabano, dhegeystayaal, Kenya doorasho taariikhi ayaa ka dhacday. Doorashadii waxaa la go'aamiyey in dib loogu laabto. Maxkamadduna waxay qaaday go'aan ay Kenyaanku inta badan u arkayeen in geesnimo uu ahaa, oo doorashadii lagu laabtay, wax rabsho ahna ay dalka ka dhicin, oo doorashadii codadkeedii iyo wixii markaasi shaki laga qabay la maareeyey. Waxaadna dareemi kartaa in markaasi howl aad u culus ay ahayd oo maxkamadda sare ee dalka ay qabatay. Meel walba ee odayaasha dhaqanka, ganacsatada, booliiska, militariga iyo ciidanka kale ee sirdoonka dalkaba waxay ku baaqayaan in laga shaqeeyo nabadgelyada, oo markaasi nabadgelyadu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee xilligan Kenyaanku ay ku naaloon karaan, oo doorashadu aysan kaa fogeynin dadkii asxaabtii, ehelka iyo dariskaba kula ahaa. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkan gaarka ah oo idinkaga imaanaya Ebru Radio. Waxaan diiradda ku saaraynaa xogihii ugu dambeeyey ee u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xaggii kaalimaha suugaanta ayaan markana eegeynaa.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo Tirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Madaxweyneheenow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Kii samaha wade Soomaalida mideeyayo, kii samaha wade Soomaalida mideeyayo, waa ku daba soconaaye, suran quraanna wada mariyey, soo majeestihiyo Soomaalidu u siman tahayow, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaanbatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. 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 Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow.
Waa farsamadii iyo soo saaristii Casito Studio.
Hadday tala guracato guddidu xaaja garan waydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Hadday tala guracato guddidu xaaja garan waydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geediga hore u guuraye weli halkii gaadhin, gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Geediga hore u guuraye weli halkii gaadhin, gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Gallidani xalay gaaxatiyo ibaxa gawriira, haleeladan karkeedii gale maanta godol qaaday.
Gudhine ninka gada barte garan ha loo daayo. Gallidani xalay gaaxatiyo ibaxa gawriira, haleeladan kalkeedii gale maanta godol qaaday. Yay gudhine ninka gada barte garan ha loo daayo. Jilaalku waagu gale goraya eedaaday ee geelu gaajiyo haraad gobolla weydoobay, xagaagii gondaha soo dhigtee gibisha soo qaatay, bulshaweynta ninka uga gurmaday sow la garan maayo. Taariikhda meeshuu ka galay sow la garan maayo. Jilaalku waagu gale goraya eedaaday ee geelu gaajiyo haraad gobolla weydoobay, xagaagii gondaha soo dhigtee gibisha soo qaatay, bulshaweynta ninka uga gurmaday sow la garan maayo. Taariikhda meeshuu ka galay sow la garan maayo. Marka gebi indheer garatadii laysku wada geeyey ee guud ahaan geesi iyo gabanna loo soocay, halyaygii guntiga gaabsadee golongolkii reebay ee guunyadii doojiye dirirka gaadhsiiyey, walbarwaaqo godotuu fure sow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiyo libtiisow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiyo libtiisow la garan maayo. Marka gebi indheer garatadii laysku wada geeyey ee guud ahaan geesi iyo gabanna loo soocay, halyaygii guntiga gaabsadee golongolkii reebay ee guunyadii doojiye dirirka gaadhsiiyey, walbarwaaqo godotuu fure sow la garan maayo. Inuu gaadhay guushiyo libtiisow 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 la garan maayo.
Waa hagaag dhegeystayaal, Ebru Radio 89.7 megahertz ayaad naga dhegaysanaysaan. Meel kastoo aad joogtaana wakhtiga ha idiin wacnaado ayaan idin leenahay. Wararkii ugu dambeeyey doorashada ayaan ku guda jirnaaye. Raila Amolo Odinga wuxuu muujinayaa kalsooni aad u xoogan oo ah inuu noqon doono madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya. Musharax madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, ayaa waxa uu muujiyey kalsooni ah inuu ku guulaysan doono xilka madaxweynenimo ee doorashada guud ee sanadkan. Mr Odinga waxaa taageerayaashiisa uu ka codsaday in nabadda ay ilaaliyaan xilliga codaynta. Xilli uu ka qaybgelayey isu soo bixiisii ugu dambeeyey ayuu sheegay in markaasi isagu uu yahay madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya, taageerayaashuna ay arrintaasi ku bishaaraystaan. Sidoo kale isaga iyo ku-xigeenkiisa marwada Martha Karua waxa ay sheegtay iyadu in markaasi ay ku kalsoon yihiin nidaamka ay wax u socdaan oo ay rajo badan ka qabaan Kenya in isbeddel uu ka dhaco, xisbiga Azimio la Umoja One Kenyana uu noqdo hoggaanka dalka Kenya 5ta sano ee na soo aadan. Iyagoo ka qaybgelayey munaasabad duca ah oo ka dhacday KICC bartamaha Nairobi ayay markaasi sheegeen in xaalku uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ay rajo badan ka qabaan in ay sameeyaan isbeddelka, islamarkaana ay la sii jaanqaadaan Kenya oo horumar iyo wanaag iyo barwaaqaba gaarta. Haddaba xagga waqooyi bari Kenya ayaan u yara weecanaynaa iyo dhegeystayaal, Soomaali badan oo ku sugnaa magaalooyinka waaweyn sida Mombasa Iyo weliba Nairobi ayaa basas dhaadheer ku safraya oo codadkii geynaya ee deegaanadii ay ka soo jeedeen, sida Gaarisa, Wajeer, Marsabit, Mandheera, Isiolo, halkaasna ay doorashada uga soo qayb qaadanayaan. Dadkan inta badan waxay ku noolaayeen magaalooyinka waaweyn, laakiin iminka ayay go'aansadeen in codkooda halkaas ay geeyaan, iyadoo kuuraha ama codkooda xaggaasi uu ka diiwaangeshan yahay. Waxaana aad arkaysaa gawaari badan oo la kareystay. Lacagaha gawaarida lagu kala kareysto ee Waqooyi Bari Kenya aadaya aad bay u badan yihiin. Sidoo kalena diyaaradihii ayaa qaali ah. Markaad fiiriso diyaaradihii aadi jiray Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera, tusaale ahaan oo kale Mandheera waxaa lagu tegi jiray 12,000 ilaa iyo 15,000, 21,000 inay marayso ayaa la sheegaya, halka diyaaradaha kale ee Gaarisa iyo weliba Wajeer aadana iyo Mandheeraba marba marka ka dambeysa la sheegayo qiimahooda inuu sare usii kacayo. Ganacsatada maqaaxiyadaha ku iibiya Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera waxay sheegeen in faa'iido fara badan ay heleen, dad badan oo doorashada u yimidna ay u yimaadeen, islamarkaana ay kalsooni badan ku qabaan in markaasi ay faa'iido fara badan sii heli doonaan maalmaha doorashada lagu guda jiro. Markaan eegno Soomaalida qaar ee dib ugu laabanaya xagga Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay la hadleen Ebru Radio, iyaga oo markaasi sheegaya sababta keentay in codkooda halkaasi ay geeyaan.
Walaal, magacayga waa Maxamed Yuusuf. Intana waan deganahay, magaaladan Bambaasa waan deganahay, Gaarisna waan deganahay. Marka Gaaris waa xuduntii, marka intana waxaa waaye de waa ganacsigii waaye iyo reerkii iyo intay degan yihiin. Meeshana waa meeshii aan maaragtay ka soo jeed. Guud ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo Gaarisa waxaan ugu baaqahayaa maanta inay ay riyadooda ka rumeeyaan, inay maanta riyadooda ka rumeeyaan, se interest aysan waxba ku dooranin. Wax interest la dhahayo, hebel baa aniga wax ii geli, inaysan waxba ku dooranin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mahad Xasan Jeele. Currently hadda waxaan joogaa magaalada Mombasa ayaan ka safrahayaa. Waxaan u safrahayaa Waqooyi Bari, Wajeer, Garissa, qaasin Wajeer aan u socdaa aniga. Wallaahi safarkan aad baan ugu faraxsannahay, maadaama electionka cabaar soo jiitamay, campaignkiisa uu kuurihii dhicitaankiisa uu diyaar yahay. Dadkaan ila socdaan dhammaan waa dadkii reserve-ka ah oo inay inta ka tagaan xagga ka soo codayn rabeen. Basaskii jam ayaa ka jira. Annaga haddaan shacab nahay waxaan codsanaynaa inaan kuurihii waddankii aan geyno, laakiin madaxda ayaa waxaan ka codsanaynaa lood kuuraha aan u ridayno inay waddanka cadaalad ay u sameeyaan, sababtoo ah waddanka waqti badan bay doorasho ka soo dhacaysay, laakiin waqti xaadirkan aan soconno, marka aad bilowdo waddada Northeastern, walbahaar baa ku qabanaya oo maritaankii waddada ayaa aad u xun. Sanad kastana waxaan dooranaa doorashadan ka mid wax nagala codsadaa kuuro oo kuurihii waddanka waan geynaa, sidaan maanta aan u safrayna camal. Laakiin markii aan waqtiga aad Northeastern bilowdo, Gaarisa aad bilowdo, waxaad arkay inay burbur wadda ay jirto, development ay jirin, baahi fara badan ay jirto.
Haddaba xafiiska guddoomiyaha dowladda dhexe ee u qaabilsan ismaamulka Gaarisa, Mr Boaz Jerotich, ayaa waxaa ku qabsoomay shir jaraa'id oo warbaahinta uu kula hadlayey, wuxuuna kala hadlay arrimaha amniga iyo doorashada, isagoo sheegay amniga ismaamulka Gaarisa inuu yahay mid laysku halayn karo, ciidamada ammaankana ay si buuxda ammaanka ula socdaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in amniga si weyn loo adkeyn doono, madaxda guddiga doorashooyinkana ee Gaarisa uu ugu baaqayo in la shaqayn xoogan ay sii wadaan. Cabdiwahaab Xuseen oo ah madaxa guddiga doorashooyinka u qaabilsan Gaarisa isaguna wuxuu xusay haddii ay dantu keento in ay adeegsan doonaan diyaarado. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka qayb galay xubnaha guddiga nabadgelyada ee ismaamulka Gaarisa oo iyaguna dadweynaha ugu baaqay nabadgelyada in laga shaqeeyo oo wax walba nabadgelyada ay ugu horeyso. Qof kastoo reer Gaarisa ahna codkiisa marka uu dhiibto gurigiisa si nabadgelyo leh ugu laabto, islamarkaana wax dhibaato ah ama dagaal ah ama aysan jirinba dhibaato kale oo ka dhex jirta dadka reer Gaarisa. Qofka xor ayuu u yahay in uu doorto shakhsiga uu doonayo oo adigu ha ku colaadin. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa, dhegeystayaal, in afar sarkaal oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC ee shaqada laga joojiyey kadib markii, sida la sheegay, si qarsoodi ah ay guri gaara kula kulmeen musharax u tartamaya kursiga ee ka mid ah kursiyada muhiimka ah ee Homa Bay, gaar ahaan kursiga wakiilada hoose ee ismaamulkaasi. Saraakiisha IEBC war ka soo baxay, dhegeystayaal, waxay sheegeen in musharaxa uu la kulmay qof guddoomiyenimo u ordayey Laba guddoomiye ku-xigeen iyo karaani oo fadhigooda uu yahay deegaanka Ndhiwa ee dowlad goboleedka Homa Bay. Waxaa ilaa haatan la wadaa baaritaano aad u xoogan, islamarkaana waxaa la sheegay in siyaasiyiinta lala kulmay iyaguna dabagal lagu hayo. Kulankan ayaa ka dhacay tuulada Rayd oo ku taala deegaanka hoose ee Kinyekela ee deegaan baarlamaaneedka Ndhiwa ee ismaamulka Homa Bay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in arrintan ay aad ugu bogaadinayaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC iyo sida ay uga jawaabeen, iyagoo sidoo kale tilmaamay in markaasi ay aaminsan yihiin doorashada in si nabadgelyo leh ay ku dhici doonto. Booliiska ayaa si gaar ahaaneed u ilaalinaya siyaasiyiinta isku dayaya in ay laaluushaan guddiga IEBC, islamarkaana waxaa la sheegay in gacan bir ah lagu soo qaban doono.
You were leading to in Ndhiwa yesterday. It's true, a group of four temporary officials were found to be having a conversation with some politically inclined person, and the public got interest. I think, I'm not quite sure because investigations are still going on, but the public noticed that those particular four people had been attending IEBC trainings insofar as the forthcoming exercise is concerned. And the public therefore asked security personnel to come and check, and they were taken to Ndhiwa police station. At Ndhiwa police station, they were questioned regarding the conversation they were allegedly having with the political, or rather politically inclined individual, and they said, and all this is still under investigation, so I would like to clarify that. They said that the individual was simply asking them how the process goes on at various polling stations. And the investigations are still going on, but at that particular point, nothing concrete was found according to the security personnel handling the issue. So they were released to us. The people we had trained, and we have taken administrative action so far as handling that issue is concerned. We put them aside. We have actually released them to do other things and replaced them immediately. But the incident is still being looked into, so we will get to know what happens after investigations.
Xogaha la xiriira doorashooyinka waxaad kala socon kartaan baraha aynu ku leenahay internetka ee Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTokaba. Ebru Radio ayaad haatanba search garayn kartaa ama raadin kartaa, halkaasna waad nagula soo biiri kartaa si aad uga mid noqoto kumanaanka kun ee saaxiibada nagula ah barahaasi aynu ku leenahay internetka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan gaarka ah oo aan idinkula wadaagayay xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda ee doorasho ee dalka iyo u diyaargarowgii ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.